Fanaankii Iilyare ahaa baryahan wuxuu aada uga cabanayaa Daahir Cabdulle Calasow. Daahir wuxuu doonayaa Iilyare oo aan ognahay inuu xanuunsan yahay sanadadii islamarkaana ugu dambeeyey uu ahaa nin micnaha dee qoyro socdo iska xanuunsan inuu ahaa, in micnaha uu doonayay in niman tuuga ah uu ka adeejisto. Iile bal qaab ku hadlay waa kana ila daawada waxyaalaha uu ka sheekeynayo. Wuxuu doonayaa colaadan haatan taagan ee islamarkaana ka dhexeyso Ogaadeen iyo Majeerteen in lasu dhexgeliyo, kadibna waxaa la rabaa in Majeerteen ninkan ay dilaan. Hal mar waa kana Iilo oo micnaha arrintaa ka hadlayo, ila daawada.
Majeerteen weli kusoo dhex koranay, waxaan kusoo xana qaaday Majeerteen adeegaa ujeeda ani aan ka adkaay yaa Majeerteen dhinacoodan keenani meeshaasaan il igu furantay. Marka Soomaali Maxmed aa kaa badan walkii, Soomaali Maxmed aa kaa badan. Shalay markaa xanuunsanayay Soomaali Maxmed inta meeshaan ku jirto inaa ii duceen, qof ii duceen kuma jiro, ma garano. Qof laba qof caytamaysa iska caytama cafis yihiin mafahant inay kafta ka tahay laga yaab, laakiinse waxa waaye aniga waxa waaye ehel iyo qaraabo iyo qabiil waxay Soomaali Maxmed kuma caasinayo, maku caasinayo. 2 biloodaa maqnaa markaa xanuunsan aniga gurigayga maalin baa imaanaya, ilmihii lay kontroolay yaa i kontroolay Soomaali Maxmed yaa. Marka fiiri waxa ani aan samaysto waaye maamino. Alxamdulilah, maanta haddii la caay oo mid qof meesha joogo caayata ma u qabanayo.
Okay, Iilare runtii hadalkiisa waxaa ku jirtaa qeybo islamarkaana murugo badan, laakiin ma doonay in qeybahaas aanay gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan waalidiin islamarkaana pressure qabo, oo haddii muuqaalka arkaan xoogaha intuu attentionka isbedelo inay micnaha nafteeda dhibaato imaataa macquulgal ah. Waxaan rabaa laakiin aan ka hadlo Daahir Cabdulla Calasow, wiilkan Soomaaliyeed islamarkaana fanaanka ee xanuunsan baryahan aad buu u haystaa. Iile maalin dhexdaas Cumar Barbay laafta soo qabsadeen. Waxaan arkayay Iile waqti Umaar ay yar murmeen, inkastoo marka dambe si wanaagsan ay kusoo dee kala baxeen oo dee nin kasta oo micnaha uu garnaqsaday. Waxaa jirtay Iile in pressure ku kacay, sokortiis inay aad ugu kacday, kadibna arkin isagoo live ku jiro inuu irbad isku dureeyay. Ninka marka sidaa ahaa ee xanuunsanaa ee micnaha la doonayay in la garab istaagay la caawiyo, ka warama haddii dhibaato iyo micnaha haddii weliba lagu sii abuuray, ka warama. Daahir Cabdulla Calasow ninkan caashi bay soo wadaageen, in mudday saaxiib ahaan jireen, laba qof oo isku fiican bay ahaan jireen. Haddii ay isku dhacaan soo lama rabin. Daahir waa nin oday ah, in ninkan uu ka laandheereeyo falaas ka qaaso ma qurux badneen, maadaama uu xanuunsan yahay. Haatan maalin kasta live buu soo galaa, Daahirna live buu soo furtaa, Iildoo caayaa, Iidana sidoo kale live buu soo furtaa, Daahir buu caayaa. Marka ayadaa labadaa nin yaa qaldan? Iidla micnaha isagoo qalad ma saareen, waa nin xanuunsan, waa nin micnaha sokor qabo. Qofka markuu xanuunsan yahay cudurka la yidhaha sokorta u qabane halisteeda waan garan karnaa, xanaaqi inuu dhibaayan waan garan karnaa, inuu qof iska xanaaqi waan la soconaa micnaha dadka caafimaadka barteen. Waxaa la rabaa marka Daahir Calasow wiilkan Soomaaliyeed wuu xanuunsan yahay inuu faraha iskaga qaada qurux badan. Hadday jiraan marka dad micnaha faamilkiisa Daahir Calasow, abtigiis hadduu idaawanayo, adeerkii hadduu idaawanayo, qof kale isku fiicayo saaxiibkiis hadduu micnaha idaawanayo, waxaan dhihi lahaa war ninkan wuu xanuunsan yahay, ninkan laga qabto. Arrintan haddii sii socoto dhibaato kala dhicaysaa. Daahir Cabdulla Calasow waa la socotaan, dadka markay isdagaalaan wuxuu ku sameeyaa in micnaha intuu tuugo lacag siiyo in dha soo dila. Sidaasayna u eg tahay. Haddii caawa Iilo la dilo, Daahir Cabdulla Calasow waa ku eedeysay in micnaha uu dila ka dambeeyey. Daahirow, dadku micnaha kala baro, dadka lala xifaaltamo, lala dagaalamo, dabka lagu shido, muuqaalada laga soo qarxiyo, dadkaasoo kale Iile ma ahan. Iile waa aabe, waa hooyo, ilmo islamarkaana yaroo da-du aada u yihiin buu karsanayaa. Isagoo xanuunsan buu micnaha haddana xaalad kaloo adag micnaha ku jiraa. Ninkaa marka ha dhibin. Haddaad shalay micnaha tiri wuu xanuunsan yahay, madaxiisa lacag ku guratay, lacagta waad haysataa, waxba kala maqno, ninkan iska daa, isagu bisa ammaansi. Waa talada ismarkaan anaan ku siin lahaa oo ah mid walaalnimo. Anigu kuma dhahayi colaadda sii huri, kuma dhahayi, because Iilaan la socda xaaladiisa. Waa ninkaa maskiinka, waa ninkaa micnaha xanuun ka muuqdo. Iidla maanta waxaa loo baahnaa inaad garab istaagto. Sabab maxay tahay? Dadkan Soomaaliyeeda maanta celebrityga ee caanka ah Iilo waa iskaga dhowdihiin.
Wuxuu sheegay Iidle had kor inay micnaha askan ku haystay, in lagu dilay, in ilkaa lagaa daadiyey, inta in isagoo xaad kuu qaracdo isagoo ku badbaadiy, uu xitaa noloshiisa isagoo nafsi risk u isgeliyey. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saaxiib wanaagsan buu ahaa. Haddii micnaha dhacda inaa isku dhacdaan oo iskhilaaftaane, wax iska caadi ah. Labada qof ee saaxiibada waa iskhilaafaan, micnaha wax iska caadi ah in la isdagaalo, wax iska caadi ah. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirin in micnaha nin Soomaaliyeed oo xanuunsan oo runtii xanuunkiisa og tahay, xaaladihiisa aad la socoto, ilmo korsanayo, in micnaha aad doonayso in maanta aad disho. Maanta haddaad Iila dirstood disho, maxaa ka faa'iideysaa? Ilmaha yarna micnaha agoomaa ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa jirtaa in micnaha Iile uu yahay nin maskiina, waxba aa haysanin. Iile wuxuu rabaa in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan oo garab istaagaan. Adiga micnaha waxaa ka hor imaasantoo diidan tahay Iile in la caawiyo miya? Iile shalay wuu xanuunsanaa, xaalad adag buu galay, maskaxda micnaha laga galay, waa kii micnaha madaxa micnaha qalitaan lagu sameeyay, dadka Turkiga la aadinayay, waa kii dadka Soomaaliya ay qeyliyeen, waa kii ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya laga codsay in micnaha ninka ay badbaadiyaan, oo xitaa in yaroo lacag inta laga qaaday ugu dambeyntii micnaha Turkiga la geeyey. Lacagihii loogu talagalayna adiga gabadha uu sheegay England baa qaateen buu yidhi. Wuxuu leeyahay caddeynteeda uu haystaa, wuu dhaaranayaa, waxaa lama siinin buu leeyahay. Adigana waxaa leedahay Cumar Baro nin ku dhegan oo ay is haystaan oo micnaha qalad iska galeen ba waxaa rabtaa inaad ka saddex faa'iidaysato. Kaaga darane baryahan social media waxaa ka socda la soconaa inaad Daahiro colaad hurinayso, in micnaha aarta inaad isku dhufato Majeerteen iyo Ogaadeen. Waan la soconaa muuqaalada islamarkaa soo gudbinayso, waa la arkaa. Dhaqanka marka dhalinyarta Soomaaliyeed aabarayso runtii dhaqan wanaagsan ma ahan, waxaan qurux badnayn weeyaan. Iile dad kale aa hurinayso huri, qabiilada isku dira isku dir, siyaasiyiinta caaysa caay, laakiin ninkaa Iile ah waa nin maskiina, dadka Soomaaliyeedna aad u jecel yihiin. Ninkaa iskaga fogo, iskaga leexo. Anigu kuma goodini, hadal xun kuma dhahay, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan inaan wax ku fahansiiyo. In maanta cabsi ka aqoon miyi, laakiinse waxaan ku fahansiinaya waxa weeyaan ninkaas waad wereerisay, xanuun baa ku noqotay, xanuunkaahi mid kas micnaha ka daran baa ku rogtay. Waa kana Umaar maan dhex isdhahay intay isqabsadeen oo ayaga micnaha dee hunguri dhex maray baa waxaa ku tiri sharciga Umaar waxa iisoo diray Iilaa tiri, Iilo waa ku been abuurto, lacagaa u diraa tiri, dadkii oo ka hore keentay. Ninka wakaa iska qeelinayo ee mar kastaba micnaha irbad doonta. Wallaahi markaan muuqaalkiis wiilka arkay aad baan ugu murugoday, isagoo irbad wato oo markuu xoogaa hadlo irbad isku caloosha gelinayo. Xanuunkaa maanta Iidlahayo adigu Ilaahi subxana watacaala kuu ridi karaa, wuuna awoodaa, because haddaad qof muslim aad dulanto oo mar kasta aad dulanto oo ku soo celiso, Ilaahi subxaana watacaala caradiisaa kugu dhacaysaa. Caafimaad baa qabtaa, nin micnaha maanta xataa caafimaad qabo, xooggaasu Ilaahay ku siiyey, maanta nin xoog Ilaahay siiyey baa tahay. Ninkaas Soomaaliyeed ee duruufaysan ee xanuunsan ee cudurka sokorta qabo faraha ka qaad. Haddii kale aanay somaan, hadduu ka habaaro heerkiisaa kugu dhacayaa. Dadka Soomaaliyeed way ku habaarayaan. Marka niyo iimaan weyninka yaysan micnaha meel kale micnaha ay kula aadin. Lacagta qaado, wax ka samee, naftiis bis u badbaadi. Intaasaan saaxiib yaal muuqaal kusoo gabgoynayaa. Haddii tahay marka koowaad channelkaa soo booqataa, ka codsanaya sida caadadeedbo inaad ku sabirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad jirtaana aad ayaa u mahadsantihiin.